Wiilkii yaraa baa Ilaahay wuxuu ku diray ninkii. Aabbihiisna jaanis buu halkaa ka dhex arkay. Carruurtii dagaalkii halkaa ka dhashay dartii gaaladii baa gacanta loo gashay. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Qisadan runtii waa qiso aad la yaabu leh oo cajiib ah. Waxay tusinaysaa qurbaha iyo dhibaatada ka taagan iyo waalidka iyo ma garanaysayay xanuun badan oo dadka soo kala gaaray ayay waxay u tahay caddayn. Qisadani waxa weeye nin odaya oo nin adugu dhexdhexaad ah ayaa wuxuu ka yimi qurbaha Soomaaliya yimi, gobollada Soomaaliya gobol ka miduu yimi. Reerkoodii iyo adugu program buu sameeyey, ganacsi iyo waxbuu sameynayey. Wuxuu arkay oo ishu kaga dhacday gabaray isku reer yihiinoo xoogaa gabar iska yaro qurux badan. Isagiina waxaa la yidhi, war hanti waa keentay, waxaa Ilaahay dumar meesha dhigay miduun isku habay baa lagu yidhi, oo rag badan baa tala siiyey. Waxaa jooga marka laba wiil iyo gabar uu awal ciyaalnimadiisii hore uu meesha kaga tegey. Gabadhii hooyadoodna ay dhimatay. Waa u imaan doonaaye. Gabadhii gabar buu arkay, gabadhii wuu xoogaa shukaansaday. Baasaboor raadis bay ahayd gabadhu, baasaboorkaa u darnaa. Ninkaani waa nin weyn, ninkaan hanti buu leeyahay, ninkaan waxaas iyada hadalkeedu ma ahayn, ujeedkeedu ma ahayn, mustaqbal iyo aayatiinna kama rabin, baasaboor raadis bay ahayd. Ninkaani gabadhii haddii uu la hadlayba horay ka aqbashay. Bahal aroosa baa jagac laga siiyey, reerihii baa la isweydiistay, aroos baa jagac laga siiyey hadduu reerkii weydiistay gabadhii. Ninkaana waa iska noqday. Marka ninkaani waddanka uu ka yimi waa nin ka shaqeeya, in badan shaqaynayey, dhaqaalo badanna tabcay, wax badan dadkii waddamada ugu horgalayna buu ahaa, wax badanna fekeray oo adugu shaqo badan shaqeeyey. Ninkaasi marka uu imaanayey waa 54 sano jir meelahaas. Lama odhan karo waa oday, macnaha xaaladuhu jeexjeexeen lama odhan karo, laakiin waa nin noloshiisa intiisa badan, inteedii badnayd qurbaha ku soo qaatay, isagoo dhallinyara dalka ka tegey, intiisii badnayd qurbuhu ku soo qaatay. Gabadhii waxay kala dhammaan weyday, ikaxee, waddankaasaan rabaa, meesha naag baa kuu joogta, waxaad iigu ogolaan la'dahay, waa kan qararaf, hadal bay ka dayn weyday. Ninkan qurbaha dhibaatadiisuu ogyahay, wax badan buu ogyahay. Walaalay joog, iska joog walaalay, meeshaadaa kuu khayroon, joog xagay adigu uun. Wax badan buu ninkani celiyey gabadha, laakiin way ka diiday inay joogto. Gabadhu ma ogola inay joogto, gabadhu ma ogola. Iwad, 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 wiil bay ugu curatay, uur kala yeelatay, ka labaad inaan ku dhalo ma rabo, iga kaxee meesha.
Afrika maxaa yaalla? Afrika waa nooxan, Afrika waa lagu ololay, waa lagu gubtay, ummadda lagu layaa, wax faa'iidaa ma lahan, adiga dani kuuguma jirto. Naa walaalay, dhulkaaga hooyo wax kuu dhaamo ma laha, ijoog. May galaayuus iyo balaayo iyo muran iyo waxay kala dhammaan weydey. Gabadha reerkooda waa reeraan waxba haysan, waa reer tabcaan ah, aad bay tacbaan u yihiin, waxba ma haystaan. Nolol oo dhan waxa uguba horeysaba gabadha reerkeeda. Gabadhaanoo ninkaani ka guursadayoo uu xoolo ka bixiyey, xoolahaasaa horta xoolo xoogaa xantooba ah oo ay helaanba ugu horreysay. Nin ilaaweyna maaha, wiil waxtar, iyadaa curadu ahayd, laakiin wiil waxtar, hooyada waxtar, aabbaha waxtar, un reerka nin ilaawey maaha ee waa nin habeenay maalin u taagan waxtarkooda iyo waxsiintooda. Maalinkii dambe sheeko waxay ku keentay gurigii baa laga saaray. Waa runoo guri bay deganaayeen kira ah, muddo badan bay deganaayeen. Guriga waxaa lahaa qolo ay qaraaba yihiin, guri iska dhaxala buu ahaa. Maalinkii dambe dhaxalka waa iska taqaanaa, waxaa la yidhi inoo kala qaybiya. Kuwani way iska deganaayeen, dhaxalkana wax kuma laha, shaqana kuma leh, qaraaba qansax bay ku deganaayeen. Waa la jafay, bannaankaa loo jafay. Gabadhii reerkoodii, hooyadeed iyo aabaheed iyo ciyaalkoodiiba bannaankaa loo jafay. Nin ganacsadaa baa gurigii iibsaday, meel fiyaala fiican buu ku yaalay, ganacsi baa laga samaynayaa baa la yidhi. Khalaas, ganacsaduna dee ma naxaan, dantooday u yaqaanin iyo shilinkooda. Reerkii waa laga jafay, bannaankaa loo jafay. Waxaa jiray ninkan qurbaha ka yimi, nima ilma adeer yihiinoo ganacsade ciyaal xaafadeed ahaa oo laakiin aad u tanaaday, ninkaana wax badan fahansiiya. Ninkaas wuxuu ku tanaaday meel yar buu guri ka dhisaa iyo dhul iyo waxbuu gadaa, waxbuu sii kala bedela, gurigiibuu gadaya, dhulka ganacsi noocaasuu gala. Kiibaa ninkan marka wax ku dhibciyey oo yidhi niga guryahan lacag baa laga helaa, faa'iida laga helaa. Ninkaani dhowr guri buu gatay, magaalada hanti badan buu ku leeyahay. Guri qabyo ahaa oo taxtal jibaal marayay, macnaha in dhakadii ugu sarreysay la saaro dadkii sare keliya ay u dhinayd, oo qabyo ahaa oo afar qol ahaa oo xoogaana maaragtay magaalada banaankeeda aan ahayn, laakiin magaalada ku dhex jira, balse xaafadda yar koonaha ah buu markii laga saaray oo gabadhii sheekadii u sheegtay bay ceeb la noqotay. Gurigii buu dhammaystiray. Gurigii markuu dhammaystiray buu wuxuu yidhi ninkii ina adeerkiisa buu yidhi, furaha guriga qaado, islaanta sodohday ah iyo odayga sodogaya u tago, inta la ballantid iyagoo wada jooga gacanta ka saar. Waxaad tidhahdaa gurigaas afarta qol iyo dee howlahooda dhama hebel baa yidhi ku wareeji. Gabadhu markuu saa yeelaya ma oga, gabadhu war kama hayso markaas, wax warah kama hayso. Umuu sheegin oo ma oran walaal gurigaasaan hooye iyo aabba siinaya, laakiin iyadaa kala dhammaan weyday. Muddo yaroo 3 bilood ku siman buu iska aamusnaa oo gurigii ay degeen kiradiisa iyo wax dabaraayey, laakiin kaasuu u dhammaystiray. Gurigii baa gacanta laga saaray, odaygii iyo maamadii baa loo yeeray oo ninkaani u yeeray. Mar allaale markuu u yeeray oo la shiray, furihii guriga oo qalalax leh, sakatuurooyinkii ilaa ganjeelka, oo guri aad u wanaagsana, qalalaxle buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi, hooyo aabe, waxa furahan guriga iyiri ku wareejiya Hebel hebel hebel, gurigaasna waa mulkiyadiinna, idinkaa iskale. Gabadhu ma oga, kama warqabto. Gabadhu maadaama uu ku arkay inay tahay xoogaa orod badan tahay, xariifkan gabadha maba soo marin, ninkaanu soo maray, umana sheegin, macal iyada sabrays buu uga dhigay. Iyagii bay waxay ka maqashay hebel baa gurigaana siiyey iyo reerkii oo guuraya dee bahal gurigoo weyn oo waa yimi, isagii baa yimi. Waxay bilowday kuwa magaalada dhexdiisa, maxaa u siin weyday hooyaday, sheeko alalag bay ula timi. Ninkan waxba waxaa kama dhigan inay naagtiisu naag hadal badan tahay, se wuu ogaa. Iqaad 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 bay kala dhamaan wey. Gabadhii gabar bay dhashay, markii hore wiil bay dhashay, marlabaadka gabar bay haysataa. Waa yimi oo xoogaa buu joogay, dib buu u noqday. Iqaad iqaad iqaad, ma kala noolaan karno, saan weeye, sheekay kala dhammaan weyday gabadhii. Almuhim qaaditaankii buu ka ogolaaday, waa u dacwooday, tiyo uur yar leh baa dacwaddii iyo waxay isku aaday qaaditaankii iyadii wiil iyo gabarna way wadataa, way tageen. Laakiin isagoo yar baa gabar dhimatay, inkastuu isagu furayoo waadanba ay dhimatay iyadoo carruur kala dhashay, ayaa waxaa u dhashay wiil iyo wiil kale iyo gabar, laba wiil iyo gabar. Nin yar buuna ahaa markaas. Isaga ninkaani madi buu ahaa oo walaal lama dhalan, wax walaala muu lahayn, raalli ahaada. Aabbihiis baa wuxuu ku qalqaaliyey guurso guurso guurso. Nin hadal badan oo shukaansiga ku fiicanna wuu ahaaye, gabar yar bay sarka odagaa ku meheriyey, iyadoo markaas dee xaaladdu ay u toostay oo saddex carruur ay isugu xejisay oo dee 3 sano gudahooda buu ninkaani inta iska tegey oo Xamar galay buu warqadeedina soo diray. Khalaas, kadibna qurbuhuba sii galay ninkaani. Ninkaani ganacsigu magaalada ku leeyahay, hanti badan buu leeyahay. Iyaga ciyaalkaas marka abtiyaashood baa korsaday. Markii dambe oo xiriir fiican iyo wax la helayna, ninkaani caruurtiisa isagaa wax tirsan jiray, laakiin 90% abtiyaashood baa carruurtan gacanta ku hayay. Abtiyaashoodna waa niman hantiilayaal ah oo ganacsi badan magaalada ku haysta. Carruurta marka labada wiil waa laba nin oo wax fahansan, aabbahood markuu yimaadaba waxbay kala hadlaanoo brograamaday kala hadleen bay qayb ka mida ganacsigiisa gacanta ku hayaan. Nimankaas waa niman iska dhisan. Gabadhiina waa la qabaa oo carruur bayba leedahay, nin baa qaba ay ilma abti yihiinoo waa ladan tahay, aad bay u ladan tahay. Macnaa carruurtiisa iyo reeraha iyo kulli waa ladan yihiin. Ninkii gabadhii waa kaxeeyey iyadoo uur yar leh, meeshii buu geeyey. Hadduu geeyey xagga way umushay. Dumarka qaar baa loo sheekeeya, magaalo yaroo dhib badanoo Soomaalidu xoogaa ku badan tahayo bay ka dhex dhacday. Alla ina hebel baa timi, ina hebel baa timi, waka dadku waa la gargaranayaa oo waxa ku badan magaaladay ka timi dadkeedii waa joogaan. Gabadhii waa loo sheekeeyey, aad baa loogu sheekeeyey. Ninkan waxaa looga dhigay nin bela ah oo cabtoy ah oo jinni ah oo bela ah baa looga dhigay. Iyadiina waxaa laga dhaadhiciyey naayaadan uur dambe yeelane, bal horta ilmahan jinni iska jooji.
Gabadhi waa umusha, ilmo yar bay wadaa. Ilmaha yar nidaamka waddanka iyo waxaan lama haysato, isaga unbaa 99% gacanta ku haya. Ninkiina waa nin weyn. Waxaa jira mid tagsiila ah oo ay iyada isku reer yihiin iyo isagaba, oo ay isku yihiin qaraabo hoose, qaraabo qansax isku yihiin. Ninkaas tagsiilaha ah gurigu ka dhammaan waaye, gabadha iyo guriga iyo afaarahan iyo xaggan iyo buu ka dhammaan laayahay. Ninkan marka ma oga oo waxaas si hoose uma oga, laakiin waa loo sheegay. Nimay saaxiiba yihiin baa jira oo ku yidhi gabadha niyahow waa lagugu diraa. Ninkan waa shaqeeyaa marka, shaqadiisa aad torobo u ah. Magaaladana wuu ka tagaa oo wuu ka baxaa magaalada. Marka markuu ka tago ninkaana caawiya, meesha u baahata geeya, waa kan inta badan ninkan gabadha caawinaya iyo ninkan waa loo sheegay. Inta uu joogo guriga oo fasaxa yahay, kaba soo qaad sabtida iyo Axadda ma shaqeeyo, xaafaddu joogaa. Inta uu xaafadda joogo ninkaasi soonaha kama soo laabto. Kor inay iska yaqaanaan iyo inay dad is yaqaanan yihiin waa og yahay. Marar badan oo guriga laysugu yimi oo barnaamijyada nin caadi dadkii ka mida, faamilkii ka mida weeye, dadka ugu dhow dhowna ku jira weliba. Laakiin ninkan inuu si gaara gabadha u caawiyo marka uu ninkani maqan yahay ma oga. Adu gabadhii ninkii waa lagu diray, madaxa loo gashay. Ninkan saan weeye, ninkan waa kan, ninkan odayga ah, ninkan cabtoy weeye, waa kan shaqadaa uu ka shaqeeyo waa la yaqaanaa, balaayaa laga dhahay. Gabadhii waa lagu diray. Gabadhii ninkii waa nacday, aad bay u nacday, dhashiina waa iska joojisay. Ninkii waa nacday gabadhii, mana rabto mana doonayso. Gabadhii buuq bay ku furtay ninkii. Naa walaalay maxaan kuu dhimay? Si kasta waa ula hadlay. Nag gabadhaan ninkan ma rabto mana doonayso, kuma rabo oo cad balkaalaad wax gabadhaa kuma rabo, sabab la'aan maba ku rababa, kuma rabo kuma doonayo. Buuqii baa batay, warkii waa gudbay, iyadii baa warka ku sheegaysa, kiibay usii sheegaysaa, telefoon baa laga soo wacayaa. Ninkan waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaasaa kugu dira gabadhu, ninkaasay rabtaa. Gabadhu ninkee? Ninkaa kaa ina hebela haa oo tagsiilaha oo maxaa jira? Waxaa la yidhi waa ninka gabadha daba joogo oo gurigaaga kama baxo oo sheeko noocaasaa lagu yidhi. Dee nin masayrena waa garan kartaan, aad buu barnaamijka uga xumaaday. Waana nin oday ah. Odaygii gebigiisiiba wuxuu noqday maaragtay qof niyadda ka dilan. Ninkii siduu u joogay guriga warqad buu soo dhacday dalaq. Ilaahay amarkii warqaddii dalaq soo tiri oo guriga kusoo dhacday gabadhan. Warqadda maxkamad bay uga timi, tis bay siisay dhag, waa lala talinayaa. Warqadda soo dhacday magaciisa markay aragtay inay ku qoran tahay bay la oroday, waxay u geysay dad oo dad maahana ninkii bay u geysay, sida markii dambe ay sheegi doonto. Ninkii bay u geysay, isaga laftigiisuna uu sheegay de, isaga laftigiisa xataa waa sheegay. Waxay u geysay ninkii bay u geysay. Ninkii markay u geysay wuu akhriyey warqaddii. Ninkii waa laga qariyey, maxkamadday uga timi, warqaddii ninkii waa laga qariyey. Maalinkii dambe ninkii boolis baa u yimi, waxaa la yidhi gurigaan laguguma arki karo. Sabab?
Looyar buu qabsaday, waa nin waddanka wax badan joogay. Looyar buu qabsaday, warbax baa layidhi, gabadhan waa lagaa furay. Gabadh waa laga furay. Waxaa lagaga furay maxkamad gaalo, ma ahan mid Islaam ma ahan. Gaaladii baa furtay gabadhii, isfur baa layidhi, iyadaa isfurtay, maxkamaddii baa ka furtay, sidii Sheekh Xaaji Dabacsar. Ninkii iska qanac, gurigii waa uga tegey, abbeenadu saa uga tegeyba, xariifkii kalaa guriga iska soo galayba. Waa nin carruurtiisu ay aada u jeceshahay oo koolkooliya, kan yar oo ugu yar oo markay waddanka timi ay dhashay iyo kii weynaa iyo gabadha, saddexduba aad bay u jecel yihiin. Waa aabbe fiican oo ay carruurtu aada u jeceshahay. Ninkii tagsiilaha dalaq gurigii, dadkii oo dhan waa arkaan, ninkaa waa ifray bay taagantahay, naasee kugu furay gabadha? Ninkaani aabbaheed la hadal, hooyadeed la hadal, tegi Soomaaliyuu tegi, hooyadeed iyo aabbaheed la sheekaystay, war arrintaasaa jirto yiri. Almuhim reerkii waxba kama qaban karaane, ninkii xanaaq ka xanaaq, iyagiina ka xanaaq, ka soo teg, guriguu iska degay, khalaas. Gurigiina nin halkaan ahaa isaga shirbaynaya oo gurigii jooga oo ummaddii oo dhami aragtaa. Gabadhii hawsheeday wadataa, laakiin dhibaatada ugu horreysay oo soo wajahday maxay tahay? Dhibaatada ugu horreysay oo wajahday waxa weeye, hooyadeed iyo aabbaheed waa biil seegeen, sababtoo ah wuxuusan kala tashan buu siin jiray, iyadu aysan ogeyn. Hooyo iyo aabbe bay u ahaayeen, maadaama isagu hooyo iyo aabbe midna uusan markaa lahayn oo Ilaahay u naxariistay ay ka dhinteen, iyagaa booskaa u joogay. Carruurtiisuna carruur isku filan, reero wanaagsanna ka dhashay, isaguna uu hanti badan siiyey weeye oo shaqaysta, cid wax uga baahan oo dhinaca faamilkiisaas haddee walaalnama jirin. Adugu sheeko noocaas, reerkaana waxay u ahaayeen oday iyo maamadan iyo odagaana waxay u ahaayeen aabbiyo hooyo, walaalana kuwan gabadha la dhashay buu ahaa. Nag gabadhii nin bay ka dooratay waxaas, in hooyadeed wax la taro, in aabbaheed wax la taro. Hooyadeed iyo aabbaheed guri qalalan bay fadhiyaan iyo ciyaalkii walaalaheeda. Iyadii baa lagu soo qaylinaya, anigu wax ma hayo, waa kan xaggay ka dhacday, wix allaale iyo wixii loo sheegayay gabadha been bay noqdeen. Laakiin iyadu waxay jeceshahay oo jamatay waa ninkan, waaba iska guursatayba ninkii. Diin ay ku guursatay ma jirto dee, ilaa nin baa qaba gabadha. Gaal waxna kuma meherin karo, waxna kama furi karo, ma garat? Gabadhii ninkii tagsiilaha ahaa, ninka tagsiilaha waa nimaan iyada wuxuu ogolayn iyada in uu wax taro oo shay qurux badan u soo gado ama wax yaroo macmacaan ama cadaro iyo wuxuuna soo gado, xataa waa nimaan u awoodin, dahab dahab iyo xagga dhig. Carruurteeda shay ku soo kordhin mayo, lacagta la siiyo oo qaarna dowladdu ku kabto, qaarna isaga looga soo jaro, ninka dhalay looga soo jaro, buu yidhaahdaa carruurta taasaa ku filan, waxbay u baahan yihiin. Gabadhii oo dhan koombo yar oo ciriir ah oo wasakhi ka buuxda buu ka dhigay gurigu ku haya. Laakiin iyadu waa rabtaa, waa jeceshahay, way doonaysaa. Ceeb ma arkaan, dembiga iyo balaayada ay ku jiraanna ma arkaan oo uma jeedaan. Waa isla qurux badan yihiin iyagu. Waa la isxantaa marka. Xan nin bay soo xeraysatay, Ninkaasaa guursaday bay dadku iska leeyihiin, oo diintee ku guursaday? Dadka waxgalka ah oo dhan oo wax kala garanaya waxay leeyihiin ha guursadee, diintee ku qabaa? Ma dadkani dad gaala, ma Kiristan bay noqdeen? Ma kuwa kan bilaa diinta ah bay noqdeen? Maxay yihiin? Waa dad nooceeya? Ilaa gabadha nin baa qaba ee ninkii qabayna magaalada jooga. Odaygan marka ciil igu garooriyo godobaan tirsanayana maaragta heestii mid gargaara hay tarin baa isaga daaran isaga. Wuuse joogaa carruurtiisa. Marka ninkan odayga carruurtiisa waa u yimaadaa. Markuu carruurtiisa u yimaado wuu ka farxiyaa aad buu. Carruurta wuxuu ula leeyahay xiriir dhow oo ah mid aan dhayal iyo alag alagtaa ku dhammaanayn. Wiilka weyn waa nin aad wax u kala garanaya, gabadhu waa iska gabar oo maaragtay gabdhahaasi khatarsan, weli gabadhu kuma baraarugin. Waxa hooyadeed rabto unbay iyadana la rabtaa inta badan, laakiin markaa waxba kuma baraarugin. Wiilku adduunka wuxuu u neceb yahay ninkaa tagsiilaha ah. Waa nimaan waxba tarin, waa nin guriga soo gala, cunnada ay gabadhaasi karsatay dhinaca ka gala sidii ilmo yar, reerkaana aan waxba ku soo kordhinin. Cunug waxaa kama warhayo, laakiin wuxuu arkaa ninkani inuusan isaga la kaftamayn, iyaga la ciyaalka aabbahood si booska u joogo inuusan u joogin. Wuu iska nacay marka ninkaanuu nacay. Hooyadiis waxay taagan tahay qaati billaah wiilkaa yarka ah, iyaduna ninka waa jeceshahay, waxay ka xanaaqsan tahay wiilkaa yarka ah oo ninkaa la daba dhigay, nacab oo aan arki karin, oo hadallada xunxun intaa leh oo intaa wax ka sheegaya. Cunuga yarkaa waa ninka necab. Aabbihiin marka kuma diro, shaqana kuma laha. Ee aabbihiin markuu yimaado waxbuu taraa cunuga iyo ciyaalka dhan, waxbuu u keenaa, waxay ka dalbadaan buu u keenaa. Wuu u yimaadaayo dee hadba waxay u baahan yihiin wuu gacanta ka saaraa. Kani intaasuusan karayn. Macnaha dhibka jirtaa waxay tahay intaa ma karayo, waxbana ma siinay, iska daa iyaga gurigii buusan wax ku soo kordhinayn. Macnaha ninkaani ma maqli jirtay xabaali qori ka qaad maahaane qorisaar ma leh, qorisaar maahaane qori ka qaad ma leh. Macnaha qofka waa qof aan waxba soo kordhinayn oo reerkaana waxba ku soo kordhinayn. Xataa carruurtii yaryarka ahayd cunnada ay u soo gaday buu talaagada inta iska furto iska cunaya, isagoona waxba ma keenaya. Iyadiina waa jecesha, wax jacayl la yidhaahdo baa iyada ninkaanu haya tagsiilaha. Isku reerna waa yihiin. Dadkii qaraaba qansax ahaa oo awal ninkan ku diri jiray, markaan arkay xaqiiqada dhabta ahoo ma jecla ninkan tagsiilaha ah, far dheeraatay buu noqday. Dadka oo dhan baa aan jeclayn oo aad maaragtay aad bay u necab yihiin, ma jecla. Gabadhii iyo ninkii iyo waa laysla nacay. Xaajadii marka marba ka dambaysa way soo kululaanaysa. Cunug yarkaa wuu soo koray. Gabadha reerkeedii baktiye, gurigii uu ninkaani siiyey uunbay ku cayntaan oo ku qarsoon yihiin, laakiin nolol kale ma hayaan. Isaguna markuu wacay oo wacay oo wacay oo waxba oo u tegey oo ay waxba ka qaban waayeen oo afcad yidhaahdeen dee qof qurbo joogta annaga waxba kama qaban karno, buu iyagiina hadalkoodii iska daayay. Ninkan waa iska samray, marka samir buu qaatay. Ninkaani waa baxay, Soomaaliyuu tegey. Waa la wada ogyahay xaajada reerkii iyo dee magaaladii buu tegaya, dadkoo dhan waa ogyihiin. Wiilkii inay hebel hebel ahaa oo odagaasi dhaleen baa ka qaaday gabadha, waa la ogyahay. Sheekadu waa sheeko maaragtay bannaanka taal. Gabar kale oo yar buu iska guursaday ninkii. Gabadhii yarayd markii horeba heshiis buu kula galay, qurbe Haniyeysan macnaha. Gabadhaasi Ilaahay amarkiisa markii uur bay u yeelatay, gabar bay u dhashay. Wiilkii mudduu maqnaa, ninkii isaga ahaa mudduu maqnaa, fasax buu iska galay, waa iska maqnaa, bilo badan buu maqnaa. Gabadhii markay umushay haddana wuu ku noqday, wuu soo tegey, marka wuu yimi. Gabadhii markay umushay buu ku noqday. Cunugii yarka ahaa oo isagu dhalay iyo gabadhiisii iyo ninkii baa is arkay, toosh bisad iyo jiir bay isku noqdeen, ama dooli bay isku noqdeen. Lama ma arki karo, ma arki karaan ciyaalku. Isaguna dee awalba ma jeclayn, markii horeba ma jeclayn, markana iyagaaba necab, waxna soo kala gartay oo soo weynaaday. Wiilkii yaraa aabbihiis uu tegey, aabbihiis wuxuu kala hadlay, aabow, ninkaas waa saas, waa ciyaal, laakiin ninkaan xumaantiisu uga sheeg sheegay. Iyadiina inta wareertay oo si wacan u wareertay oo dee caadiya inta u wareertay oo ummaddii oo dhan waa laga dareemayaa wareerka iyo gabadhan sida ay tahay iyo xaaladeeda dusheeday ka muuqataa, oo qof xaaladuhu aada u jeexjeexeen oo la arko in gabadha wax weyne ka qaldan yihiin. Dadkoo dhan baa isu sheegay oo la yidhi gabadhii maaragtay, sababtoo ah labis qurux badan iyo adduunyo iyo bay awal ahayd, qof waxay iska ahayd xaaladeedu korkeeda ay ka muuqato, markana dan iyo duruuf baa haysa. Ninkaana wuxuu ku sameeyeyba gabadhu waa jeceshahay, aad bay u jeceshahay. Ilmihii yareerka ahaa wiilkii baa wuxuu u tegey qoladii gaalada ahayd, wuxuu ku yidhi cunno ma helo, waxa ma helo, mararka qaarkood aabbahay ma ogolo hooyaday inuu noo yimaado, ilaa iyadaa markay aragtay inuu wax tartarayo oo soo jiitay bay isagii la dirirtay. Gurigii bay ka guureen, guri kale degeen, xataa gurigii way fasaxeen, mid kale qaateen oo degeen. Adigu si uusan ninkaa ay ugala carartoba waa kala cararaysa. Cunugii yarka ahaa warbixintii wuxuu u gudbiyey gaaladii, wuxuu yidhi hooyaday qof fiican maaha, waa qof xun, ninkii unbuu ka sheegtay iyo cunadii iyo inuusan dhar fiican helin, inuusan cunno helin, xilligu aabbahood la joogay inay ahaayeen dad fiican, dad saan ah, waa maantana inay xaaladdu aada uga xun tahay buu cunug sheegay. Hoos hoos baa looga qoray gaaladii, waa laga qoray, liis dhan bay ka diyaariyeen. Cunugu iska teg. Gabadhii yarta ahayd baa gooni loola baxay, gabadh yarayd baa la wareystay. Gabadha yari ninkay necab tahay, aad bay u necab tahay. Waxay tiri caanaha hooyo noo soo gado iyo cunnada hooyo noo soo gado buu cunaa. Ciyaalku waxbay fahmeen. Odayga aabbahoodina wuxuu ku yidhi aabe, aniga lacag baa dowladdu iga jartaa, lacagta layga jaro baa laydinku soo gadaa caanaha iyo hilibka iyo raashinka aa cunaysaa. Ciyaalku waxay isku arkeen bariiskan iyo talaagadan waxaa ku jira oo raashinka ah in iyagu leeyihiin, qudaar hadday tahay, hadday cabitaan tahay, wixii ugu jira talaagada inay iyagu leeyihiin bay isu qaateen, ninkaana uu ka cuno. Fikirkaasaa ku jira. Marka gabadhu qoladu waxay ku tiri raashinka hooyo noo soo gado oo annaga aan leenahay buu cunaa. Gabadha yartayd waxay ku dooday waxba ma siiyo hooyo, iyadoo wax weydiisanaysay aragtay oo uu leeyahay ma hayo, ma hayo, ma hayo. Way ka qoreen, kiis bay ka buuxiyeen.
Laba liis oo dhaadheer iyagoo haya buu xariifkii oo markaas la rabay in isaga loo yeero oo carruurta lagu talagalay gabadha in carruurta laga qaado, laakiin isaga la rabo in la yidhaahdo ma haysan kartaa, buu iska dhaqaajiyey. Waa tegey ninkii. Gaaladu gabadhii iyo wiilkii weynaa iyo kii yaraa bay dhaheen ruf, waa la kaceen. Meeshii ciyaalka laga soo kaxayn jiray bay kii yaraa u doonatay. Kuwa waaweyn iyagaa yimaada moogta. Kii yaraa bay u doonatay. Kii yaraa markay meeshii tagtay baa la yidhi khalaas khalaas, wiilkaa yar waxaa la yidhi waa la kaxaystay. Yaa kaxaystay? Qolyaha ciyaalkaa kaxaystay. Sabab dee ma naqaan baa la yidhi, iyagaa kaxaystay. Saakay kaxaysteen. Gurigii bay tagtay, kuwii kale ma joogaan, xagga ka orod, xagga ka orod, balanbalayay ba'ayay. Kii waa yimi tagsiilaha ahaa, xaafaddu iska yimi, xaafaddu iska soo galay, waa iska yimi. Naga daashidadooda buu yidhi, iska alla qaatay, maxaa ka micnaa? Iyadu waxba uma dhalin, intaasoo sano waa wada joogaan. Wixii waagii ay iyadu isku samaysay baa sabab Ilaahay uga dhigay. Waxay iyagu go'aansadeen maahayn, laakiin sabab baa Ilaahay taa uga dhigay. Finish. Ninkiina go'aan wuxuu qaatay ah, wuxuu halka la soo taagan yahay niyad jab kale uu leeyahay, maxay kaala maqan yihiin shidadooda iyo dhibkooda, carruurta waabana dhibeene. Horta kan yar baaba fiicane, labadan inay la tagaan gaaladu dee waa hooyo. Iyadiina hadalkaasaa wuxuu ku noqday nabar weyn oo qalbigeeda dhaawac u geystay. Isaga marka mar baa lagala hadlay odayga oo la yidhi gabadhan iyo carruurta iyo ka waran iyo sheeko noocaas. Isagaa marka wuxuu ku yidhi gaalada, gabadhan maskax ahaan bay wax u qabtaa. Odayga weeyaa, maskax ahaan bay cillad bay qabtaa. Ciyaalku jikada iyo guriga iyo wax uga sheeg sheegaan. Wuxuu yidhi maskax ahaan bay wax u qabtaa sababtoo ah guriga dad baa yimaada oo cunnada iska cuna. Ninkii muu oran guriga dad kalaa yimaaduu yidhi oo cunnadii carruurta iska cunaya, carruurtii gaajaa haysa, aabow bay leeyihiin, aniguna waxaan tari kara waa taraa. Marka waxaan u malaynayaa qof saa yeeli kara maskax ahaan bay wax u qabtaa. Hadalkiisiina waa qaateen maskax ahaantii, waana maqan yahay isagu, reerkiisii kaluu jiraa xagga. Oo gabadhii kale baa waxay u dhashay wiil. Awal gabar bay dhashay, markii dambena wiil bay u dhashay. Kuwii bay la joogaa, gabadhii baa 40 ka baxday oo maasha Allah tii buu la joogaa, waa aroos. Carruurtiina la qaaday, waa la soo wacay isagii, waxaa la yidhi carruurtaadii gaalaa qaadatay, lala teg. Waa awalba anugu carruurta ma haysan buu yidhi, inay gaala qaadanaysana mar horaan ba arkay. Gabadhii hooyadeedii aabbaheeday soo wacday, war ha lala hadlo, war ninkii ha lala hadlo, war carruurtii waa layga qaatay, war isaga xataa gacantiisa lagu soo cesho. Hadduu gaalada la hadla ninkaas, carruurta waa loo dhiibayaa, carruurta waa gaaloobaysaa, carruurta waa gaaloobaysaa. Hadda iyadu ma muslim ba? Muslimka diinta gaalada inta isaga furay, ninkiiba inta iska furtay beenbeenoo gaalo dhinacood oo xagga inta tagtay gaaladii bay liiskiisi waa iska saartay. Macnaha waxa weeye gaaladii bay u tagtay, waxay tiri isma qabno, bay ku tiri. Laakiin ninkii waa qabaa, shareecada Islaam buu ku qabaa, iskama furin oo macnaha ninkii muu furin.
Qaadi islaamiya kama furin, gaalo wey. Marka diinta islaamka waxaa ma qabto, muslimnimana ma aha. Hay, waxayna kasii welweleysaa carruurtii gaala haysta, gaala qaadata. Gabadha hooyadeeda iyo aabaheeda u tegay, hebelow hebelow, gabadhii, ilmihii. Wuxuu yidhi ilmahaas hooyo awalba waxay iska ahaayeen iyo aabe awalba waxay iska ahaayeen carruur dee guri xaaraana ku dhex jira, haddeerna guri xaaraana keliya waxa dheer buu yidhi khansiir baa la siin doonaa, laakiin wax kale oo hadda anugu garan mayo, sababtoo awalba guri muslin may joogin, guri sina looga nool yahay guri muslin maaha. Marka gurigaasi guri muslin maaha, sidaa daraaddeed waxay ila tahay aniga carruurta gaaladaa loo qaatay iyo kan waxaa loo geynayaa nin iyo naagaan isqabin oo wada nool, haddeerna guri nin iyo naagaan isqabin oo wada nool, ma garanaysa. Heblaayana anugu salaad iyo kuma ogeyn, kaasna isma lihi inuu tukanayo. Marka wax jixin jixa uma gelin, buuqa iga daaya, 2 bilood oo fasax oo haystaa, war iga daaya buu yidhi, aniga rabash iyo buuq ma rabee. Ninkii nin weyn buu noqday, nin odaya weeye. Markaa nin odaya shaqo gabkiibaa waxaa uga dhiman wax yar, wax yar. Iga daaya buu yidhi buuqa. Si nafis ah buu wuxuu u dhammaystay xilligiisii fasaxa, dib buu wuxuu ugu laabtay dalkii. Markuu dalkii dib ugu laabtay, toos wuxuu u abbaaray qolyihii carruurta qaatay. Carruurtii gobolkii inta laga qaaday baa waxa la geeyey gobol kale, iskuulka waa laga bedelay, meel kalaa loo tuuray. Isagii baa marka gaaladii toos ugu tegey. Wuxuu yidhi anigu waa maqnaa, dalka waa ka maqnaa, dee ilmahayga anigaa ku filan, haddaa iyadii ka qaadeen oo ay ku filaan weydey, waa ogahay aniga inaysan qof caadi ahayn, laakiin dee ilmahayga anigaa dhalay, anaana ku filan, anaana jeceloo doonaya. Awalla dowladdaa igu tiri ka tag, iyagoo yidhi dowladdu ka tag baan anigu habeen iyo maalin la daba taagnaa, garab istaag. Carruurteedana waa weydiin kartaan, ilmahayga waa u baahanahay, waa rabaa, waa doonayaa, kamana maarmo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ilmahayga gacanta iga soo saartaan. Ninkan waa nin sharci yaqaan ah, waa nin ma garanaysa wax badanna bartay, in badanna shaqeeyey, dhaqaalana haysta. Isla markiiba looyar iyo adduunya iyo waxbuu aaday. Kii looyarka war waxaa la yidhi waa loo ogolyahay, maxaa looyar iyo maxkamad iyo afaaraha la keenay. Ninkan ilmihiisa inuu haysto waa loo ogolyahay, laakiin waa la kaxay, meel kaleetaa la geeyey, ilmaha waa lagu wareejinaya.